Ana nin kasto Xasan Sheekh Maxamuud baadalku, wallaahi been been makuu sheegay, baadalku ku taageerayo. Waxaa is leeyahay nin dalkan iyo dadkan loo soo diray inay dadkan baabi'iyo oo dalka iyo dadka baabi'iyo. Halkaas waxaan ku daraa Xasan Sheekh Maxamuud. Ana hadda gobolla waxaan ka soo jeedaa Baay Bakool, meesha hadda Xasan dagaalku ku qaaday. Xasan waa awoodaa inay maraakiib huba soo raro, inta diyaarad uga raro Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ku weeraro, wuu awoodaa. Laakiin maamada meeshaas ku gaajaysanoo geedaha hoostooda gaajo ugu dhimanaysa inay badar u geeyo ma awoodo. Horta waxaan dowladdan hadda jirta aan kula yaabnay waay. Madda kale, haddii dhallinyaradii bootoleydii bannaanbahaysay, shidaalka ka bannaanbahaysay, mucaaradaa soo diray ay dhahdeen, kuwii dhallinyaradii kale oo siyaasi cid soo dirinoo dalkooda iyo deegaankooda oo la baabi'inayo meel hun ku socdo, markay bannaanka soo baxeen mucaaradaa soo diray ay dhahdeen, wariyaashii hadlaay hadday mucaaradaa soo diray dhahdeen, yaa hukumaysiinoo ay rabtaan? Horta dadka ay rabtaan dadkee waay? Marka halkaas markay joogto, hadda Koonfur Galbeed waxa ka socda waa ujeedaan. Waxa keliya Koonfur Galbeed maanta dagaalka looga qaaday oo loola dagaalamayo waxay tahay oo maanta dadkii abaar ku jirto isku soo baraka magaaladaasoo intaas milyan ku nool yihiin, maanta habeen iyo maalin gaaradameer ku guuraayaan oo bannaanka loo saarayo oo Xasan ugu duulay. Dastuurkii aan madooweysadii maxaa igu sahi waysay? Maxaa u taageeri waysay? Ma ninkaas reer dhaga dhammaayay soo ma aho? Marka waxaan leenahay aniga ninkaan hadda aawa noo keentay, horta nin Soomaali ninkii ugu dhowaayo waay madaxweynaha inay noo keento ma aynin. Aniga maanta dowladda hadda jirta waxaan ka aaminsanahay horta dadka ay ugu neceb tahay aniga, laakiin waa ku soconaa intaa nafta igu jirto, uma joojinayo. Mas mucaaradaa ku soo diri ha yaraan, mas id kalaa u shaqaysa hay dheheen, intaa noolahay waa ku soconaa. Go'aankaygu waay. Marar badan waa ixireen, waa isoo dayeen, waa ixireen, haddana waan ka sugaa inay marar badan ixiraan. Marka halkaas joogto, namayow, ni dhallinyaraa nahay. Dhallinyarada waxaa la dhahaa mustaqbalka soo socdaa tihiin, ma nihin kan hadda joogaa nahay. Mustaqbalka soo socda maxaa la dhahaa? Waaba waayeelnayba, 40-aa marwaya, mustaqbalka ii dhiman maxaa waay? Marka waxaan leeyahay
Cabdi, soo gabagabe.
Waa soo gabagabaynaa. Nimayow, haddii wax fahmaysiin dadka hadda maanta oo dowladda gacanta ku hayo, ani maanta waxaa aaminsanahay anoo nin Soomaaliyeed ah oo maanta inay dalkan iyo dadkan xaquuq aan ku leeyahay, waxaan aaminsanahay inay dowlad Soomaaliyeed meesha ka jirin oo jufo ka jirto. Sababtan aan kuu sheegaa, id maanta dowladnimadii Soomaaliya Xasan shalay iyadoo isla socotaa loo dhiibay, maantana waxaa ku soo reebay jufidiisu bes ah. Jufidiisu haddaa qaar bannaanka joogaana doodayaan. Aaway Soomaalidii kale? Dowladnimaad aad doorasho u qabanaysiin oo maanta oday qof leedihiin maxay tahay? Amniguu ka hadlay, magaaladii iyada dhan loogaa lagu adxiray, xarigaa ku xiran, meel laga soo galo ma leh. Laba ekas dhexdood waay meesha kuu sheegay. Laba ekas maa lidin dhiibay? Ma Soomaali dhan in amnigeed sugtaana lidin dhiibay?
Waaya, aad baa Aad baa.
Marka aadaa umahadsantiin.